Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad, halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Aad kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Saan hore idinku sheegay, shalayto waa yara mashquulay. Maanta idiin soo gudbinaya warbixintii tirkoobka labada xero, Ifo iyo Xagadheera, maadaama Dhagaxley ay tirkoob ka jirin. Xagadheera haddaan ku bilaabo, section D Xagadheer la maraayo D1, some part of D1 shalay Khamiis Jimcadii hore ayaa la tirkoobay. D1 waxaa laga tirkoobay maanta toddobaale, sideedle, lixle, shanle, afarle, saddexle, labaale, kowle. Maanta Isniinay galeen. Maanta Talaadada waxaa galaya D2 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddobaale, lix le, shan le, afar le, saddex le, labaale iyo kow le, waa D2. Maalinta Arbacada ah waxaa gelaya D3 iyo D4. D3 haddaan ku bilaabo, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddobaale, lix le, shan le, afar le, labaale iyo kow le. D4 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddobaale iyo lix le. Maalinta Khamiista ah waxaa gelaya D4 iyo D5 again. D4 haddaan ku bilaabo, shan le, afar le, saddex le, labaale iyo kow le. D5 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddobaale, lix le, shan le iyo afar le. Jimcihii oo ah maalinta taarikh 3 bisha sagaalaad, D5 waxaa galaya iyo D7. D5 saddex le, labaale iyo kow le. D7 waxaa galaya 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddobaale iyo shan le. Intaa waa xarada Xagadheera caasimadda. Xarada Ifo haddaan u imaado, Ifo wuxuu maraya B14. Maanta Isniinta waxaa galay B14 10 le, sagaal le, sideed le, toddobaale, lix le, shan le, afar le, labaale, saddex le, kow le. Maalinta Talaadada berita ah waxaa galaya B16 iyo B17. B16 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddobaale, lix le, shan le, saddex le, labaale, kow le. B17 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le, waa B17. Maalinta Arbacada ah waxaa galaya B18 18 le, 13 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le iyo kow le. Isla maalinta Arbacada waxaa gelayo B19 14 le, 12 le, 11 le iyo 10 le. Maalinta Khamiista ah waxaa galaya B19 iyo B20, maadaama B19 weli la dhamaystirin kaararkooda. B19 waxaa galaya Khamiistii sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le iyo kow le. Isla maalintaas waxaa galaya B20 oo ah 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le iyo 11 le. Maalinta Jimcada ah oo taariikh 3 bishii sagaalaad 2021 waxaa gelayo B20. Halaha kaararka dhinaa waa 10 le, sagaal le iyo sideed le. Wabilahi tawfiiq. Intaas waa xarada Ifo iyo Xagadheera. Dhagaxley tirkoob kama jiro, wax tirkoob laha kama jiro because of corona virus loo joojiyey. Viruska waa arrin dhib badan. Waa fadlan maaska xirta, meelaha buuxda iska daaya, ha isku imaanina, gacmaha laska dhaqo. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa in viruska uu dhib badan yahay oo dad badan ay qaadeen, dad badan ay u dhinteen. Waxaan ognahay xerooyinka Dhadhaab in dad badan oo xerooyinka Dhadhaab ka mid ah ay xaafadaha wada jiifaan oo isbitaalka la imaanayn, la dhahayo isbitaalka haddii lagu geeyo cirbada lagu durayaa. Guryahay wada jiifaan, dad baa guryaha kuna wada rumaxaaya, guryahi waa la tuuran yahay, waa ognahay. Waxaan waa hargab baa laleeyahay, Soomaali ma aaminsano, laakiin waxaa la rabaa inaad is ilaaliso. Adiga dhalinyarada ah, fadlan dadka wacyigeli, dadka waxbartay dadka wacyigeliyaan. Dadweynaha, odayaasha iyo maamooyinka markay soo qaadayaan, fadlan maaska xirtaan, dad kale maaska xirtaan. Fadlan maaska waa muhiim, maas ha la xirto, maas la'aan wax soconaya ma laha. Marka dadweynaha, Ilaahay hadda dilaa waa run, laakiin Ilaahay asagoo Ilahay ku dilaa, laakiin wuxuu ku dhahay dadaal, inaad dadaashaa fiican. Marka warbixinta magaalada lasoo geliyo oo la dhahaya Dhagaxley Isniintii laga bilaabaya tirkoob, waxba may ka jirin. Wuxuu ahaa arrin false oo been ahayd. Arrintaas hadda beenteedii lugtaa la qabtay, waayo maanta waa Isniin, tirkoobna ma ka bilaaban Dhagaxley. Marka dadweynaha reer Dhagaxley waxaan u sheegayaa in tirkoobkoodii ay sugaan markii oo dowladda Kenya iyo ay fasaxday iyo maxaa la UNHCR ay fasaxaan. Fadlan sidan halkan loogu soo sheegay ayaa loogu soo sheegi doonaa. Marka ha ogaadaan arrintaas, waayo arrimo qaas ayaa jira oo ah nafta qofka bini'aadanka inay tahay muhiim, waayo haddii meel laiskugu imaado oo cudur uu fidayo, waa in meesha imaashada la joojiya. Haddii isku imaashada la joojinin, wax kastaa meesha ka dhici karaa. Marka isu imaansho la'aanta waa ayaa muhiim ah. Haddii laisu imaado oo meesha cudur uu jirin, waa fiicnaan lahayd, laakiin haddii laisu imaaday oo cudur uu jiro, fadlan cudurkaas in laga digtoonaadaa waaye. Cudurkaas waa in laga digtoon, cudur xun waaye. Gacmaha la iska dhaqo, maaska la xirto, sanitizer ha la isticmaalo.
Dadka biniaadanka ee lasu dhawaanin, ala salaamin, xabadkaa lasgelinaa, waa la salaamaa, gacanta lasku salaamaa, waxaas waa mar waa laga tegay. Marka Soomaali ha ogaadaan in arrintaas ay arrin muhiim tahay, dad badan ay ku dhammaanayaan. Waxaan idin leeyahay channelka Faaliyaha Dhadhaab haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, like garey, share garey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.